Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka shaqeynaynaa su-aashan oo ku jirta imtixaanka 2011-ka la qaaday maadada sayniska. Su-aashan waa su-aal ku jirta fasalka sideedaad, chapterka plantska. Marka waxa la weydiiyay diagram below, sawirkan hoose, shows, wuxuu muujinayaa, the stages, marxaladaha, ama phases, wejiyada, oo photosynthesis uu photosynthesis ku leeyahay. Markaa sawirkan marka lagu siiyo, waxa lagu weydiiyey: by using, adigoo isticmaalay, the diagram, sawirkan sare, name, waxaad magacowdaa, the substance, walxaha, represented by, ay u taagan yihiin, letters, xarfuhu. Xarfahani waxay marka hore u taagan yihiin ayaad sheegaysaa, labadaa xarf. Marka intaynaan ka shaqaynin, aynu ku noqono bal buugga sida uga shaqaynaya marka hore si aad ila fahantaan. Halkan waxaa ku qoran stages photosynthesiska, stageska. Marka intaynaan sawirka ka shaqayn, stageska wuxuu noqonayaa, stage one wuxuu noqonayaa water, biyuhu. Biyuhu waa kuwaas. Split, waxay u kala jabaan, into hydrogen, curyaha hydrogen, and oxygen, iyo oxygen bay u kala jabaan, oo sunlight, iftiinka cadceedda kala jabiyay. Marka qaybtana waxa weeyaan reactionka waa daylightkii, qaybtana waa dark reactionkii ama night timekii. Stage two waxa weeyaan hydrogen, hydrogenta halkaa iska taala, combines, waxay la midowdaa, with carbon dioxide, carbon dioxide kaasay la midowdaa. Hydrogenta iyo carbon dioxide ayaa falgala to form, say u sameeyaan, carbohydrate, tamar. Carbohydrate waa maxay? Waa sugar, waa sonkorta. Markaasay u sameeyaan glucose ama carbohydrate waxa loo yaqaanaa wax energy uu geedku ka helo. Marka waxay noqonaysaa without sunlight, iyadoo aan iftiin aanu jirin. Marka sawirkan haddii kan laga taga ama kan laga tago, waxay noqonaysaa waterku markuu iftiinka cadceedda ku dhaco wuxuu kala jabaa hydrogen iyo wuxuu kala jabaa oxygen iyo hydrogen. Oxygentaas waa lasii daayo, hawaday gashaa. Hydrogenta waxay la midowdaa carbon dioxide-ka, waxaana samaysma sugar, sonkor. Markaa waa si wanaagsan. Waxaynu sameynaynaa xarafkan B-da. Horta halkan water baa ku yaala. Waterka markuu iftiinka cadceedda ku dhaco, biyaha marka iftiinka cadceedda ku dhacaan, waxay u kala jabaan laba qaybood, oxygen iyo hydrogen. Oxygen iyo hydrogen bay u kala baxaan. Waxay u kala baxaan biyuhu markay cadceedda ku dhacaan, waxay u kala baxaan oxygen. Halkan markaa hydrogen baa gelaysa. Hydrogentaasi waxay la midowdaa carbon dioxide-ka. Deeta carbon dioxide iyo hydrogen markay midoobaan, natiijada soo baxda waxaa loo yaqaanaa waa glucose, waa sonkorta uu geedku, waa cuntada uu geedku samaysto. Marka waa sugars, waa sonkor, waa sugars, waa sonkor, waa sugars ay noqonaysaa sonkor. Sugars waaye, sidan bay qormi jirtay, waaye sugars, sonkor. Marka aynu jawaabta eegno. Waa hydrogen B-dana, qaybtan B-da waxay noqonaysaa hydrogen, T-duna waxay noqonaysaa, ta'daasna waxay noqonaysaa sugar ama glucose, sonkorta waa cuntada uu geedku samaysanayay. Marka haddii aan dib ugu yara noqdo, carbon dioxide markuu hydrogenta la midoobo waxaa samaysan sokor, oxygentana dibadda loo saarayo, dadkii xayawaanka isticmaala. Markaa su-aasha labaad waxay: what's the gas, waa maxay hawada, produced by plants, ay dhirtu soo saaraan, during the day, maalintii? Maalintii dhirtu waxay soo celiyaan hawaday soo celiyaan, waa layna weydiiyey. Markaa maalintii dhirtu waxay soo celiyaan oxygenta aynu qaadan, sida caadiga cid walba garanayso. Maalintii dhirtu waxay soo celiyaan oxygen, oxygenta aynu isticmaalno ayay soo celiyaan. Haddana waxa la what's the gas, waa maxay hawada, produced by plants, ay dhirtu soo saaraan, at night, habeenkii? Dhirtu sida dadka oo kale habeenkii waxay soo celisaa carbon dioxide. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa iyadana carbon dioxide. Marka sawirkaas iyo ka shaqayntiisu intaasay noqonaysaa.